Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka cala muxamadi wcala alihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, telefono aada iyo aada u fara badan oo cadadkooda iyo tiradooda aana qiyaasi karin ayaa yowmiyan ama asbuuciyan nagaga yimaada dalka dibaddiisa iyo dalkii hooye iyo dalalka kale intaba. Teleefonkaasi macnihiisu wuxuu yahay: Turkiga nooga waran, Abutalxa w adigaa jooga, balse Masar nooga waran. Dhulka hooye dadka u guuri karaa waa lamber kow, maxaa yeelay af Soomaaliga baa lagu baran, ehelkii oo dhanna way joogaan. Laakiin haddaan si kooban aan idinkaga warramo ama aan isbarbardhig aan ku sameeyo, Turkiga maxay ku fiican tahay, Masarse maxay ku fiican tahay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala fadhigeenna iyo liqaageennan si ay taleefanadu u yaraadaan dadkuna isu gaadhsiiyaan ayaan kaga hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku hormari doonaa marka koowaad Masar ayaan ku hormarayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Shayga loo aado Masar soo ma aha, ama ilmahaba dibadaha looga keeno soo ma aha in shareecada iyo diinta ay bartaan? Nacam. Idan meesha luqada carabiga laga barto ee maanta adduunka ugu wanaagsan horta waa waddanka la yidhahda Masar. Ko haddii aad doonayso Qur'aan inaad barato, waxaad ka helaysaa waddanka la yidhahdo Masar. Haddaad doonayso ilmahaagu Qur-aanka markuu dhameeyo inuu qiraa'aadka uu sii barto, waa meelaha ugu caansan iyo ijaazaadka markaa laga qaato. Macallimiin aqoon leh oo quality wanaagsan leh oo jabanna meesha laga helo waa meesha la yidhahdo Masar. Xagga degaanka waa macquul, hadba xaafadda aad degto ayay markaa ku xidhan tahay. Waxay kaloo kusii fiican tahay masaajiddo camiran oo ay dad waaweyn iyo dad yaryarba ay camiraan, oo salaadihii shanta ahaa la camirayo, gaar ahaan salaadaha afartaa, salaada subax jamaacadaadu mar kasta jamaacadeedu way iska kooban tahay. Khudbooyinkiibaa waxaad ku dhegaysanaysaa luqada carabiga ayaad markaa ku dhegaysanaysaa, mawduucooda waa baab gooni ah. Xagga iqaamadda iyo degitaanka aad ku joogayso iqaamadda, halka ceeb ay leeyihiin waxaa weeye waa in ilmo uun hal cunugna Allah ka dhige uu dowladda iskuullada ka diiwaan gashan waa inuu dhigto. Lagaama yeelayo inta iska joogto inaad dhahdo iqaamad baan haddana qaadanayaa. Xagga tacaamulka iyo bulshada la dhaqankeeda, xoogaa waa bulsho casabi ah oo cadho badan oo xanaaq badan weeye. Waa bulsho aan xoogaa yar deganayn oo buuq iyo qaylo aad markaa aad ka dareemayso. Haddii iqaamaddu kaa dhacdo, cid ku tarxiilaysa ma leh inta badan, haddaan si gooni ah laguu qabanin oon lagu weydiinin. Laakiin maalinta airportka aad ka baxayso, maalintaas iyada abaa ganaax lagu saarayaa. Weliba ganaaxaas hadda run ahaantii aad iyo aad buu u fara badan yahay. Waxaan u malaynayaa marka qofka doonaya in uu Masar u guuro, ilmihiisana geeyo, fawaa'idaas buu ka helayaa. Dib ugu noqo cajaladda biidn illahi tabaaraka wa tacaala haddii aadan si fiican u dhegaysanin. Turkiya, sheekhow, Turkiga nooga waran. Horta waa marka koobaad, Turkiga luqa carabi looma soo doonto, diin kalena looma soo doonto. Maxay ku fiican tahay marka? Xagga degaanka way isu dhadhow yihiin, ijaarkeedu haali ma aha. Laakiin maxay ku fiican tahay? Deganaan, meel buuq badan lama aha. Waxaa laga yaaba maanta haddaad raacdo, haddaad magaalada aaddo, inaad gaadhi hoonka la yeedhina inaad maqal baa laga yaabaa. Gaadhi haddaad soo bas tareen soo raacdo ama bas, waxaa laga yaabaa adig iyo labada Soomaaligun baa wada sheekaysanaya ama labada ajnabiga, inta kale way aamusan yihiin. Marka waa dad aada u degan, waa dad laba calaamo oo kale ku darsaday, nidaam iyo nadaafad, oo waxaa weeye nidaamkoodu aad bu u wanaagsan yahay markii loo eegaan ka hadlayaa wadamada.
Maxaa la yidhahdaa, Africa iyo Carabta iyo markii loo eego, nidaamkoodu wuu wanaagsan yahay, nadaafadooduna aad iyo aad bay u fiicantah. Maxay kaloo ku fiican yihiin tacliimta maadiga ah, haddii jaamacaad ay noqoto, yani mathalan xanaano laga bilaabo ilaa dugsi sare waa lacag la-aan haddaad adu private geysan. Meel adduunka laga hela way yar koobanta. Masartaa kama helaysid. Reer galbeedku iyagu waa baab gooni ah, lakin waxaan ka hadlayaa waddamada kale. Xagga tacliinta way ku fiican yihiin maadiga. Maciishadana way kaga fiican tahay Masar, oo waxa weeyaan cuntada la cunayo anwaac mutanawica. Waxaa laga yaaba Masar cuntadeedu inay kooban tahay, laakiin halkani waxa weeyaan cuntadeedu oo aan qaali ahayn oo rakhiisa, anwaac aad u fara badan ayaa laga helaa. Waxay ku fiican tahay caafimaadka, dhakhaatiir aad u sarraysa, qaaliba ha noqdeen oo ha lagu furte eh, laakiin waxa weeyaan waxay leedahay mustashfayaad iyo caafimaad aad iyo aad mataqaanaa loogu imaado, waad ogtihiin, oo weliba nadaafad fiican. Waxaa laga yaabaa Masar oo kale, yani markaad isbitaal gashaba inaad rafaado oo dhado war meeshan ma xanuun baa yaalla laga qaadi mise daawo. Laakiin kuwan waxa weeyaan mustashfayaadkooda nadaafadooda aad iyo aad bay ugu dadaalaan. Xagga shaqada halkan ha ka shaqa roon, qofka xoogaa haysta halkan waa ka shaqaysan karaa, waxbaad ka qaadi kartaa, meesha dhexdeeda waxbaad ka furan kartaa. Xagga shaqadana tanaa ka fursa badan marka Masar loo eego. Sida oo kale siyaaxo fara badan, labaduba siyaaxo way leeyihin, dalxiis, laakiin kuwana aad iyo aad dalxiiskooda u badan yahay. Xagga iqaamadda, haddaad 10 sano deganaato ilmahaaga meel ma geysi, cid ku dhahaysa male ama iqaamadda sidaas ku. Laakiin waayahan dambe waxaa soo baxay in dadkii iqaamadii loo diido, reerkii qaybna la siiyo qaybna loo diido. Arrintaana safaaradda ayaa hadda ku jirta. Xagga tacaamulka iyo la dhaqanka, nooca maa cunsurinimo iyo casabinimo isku darsadeen. Masar waa cunsuri maana dhihin, laakiin waa casabi, waa dad aad mataqaanaa u kacsan oo cadho badan. Kuwana waxaad moodaa maadaama luqadooda bes lagu hadlayo, maadaama ajnabi aynan aqoonin, maadaama carab nacayb la cabsiiyey, waxa weeyaan ayagana waxaa lagala kulmaa cunsuriyadna waa lagala kulmaa, casabiyadna waa ay yihiin. Waxaan rajeynayaa in suuradaa idiin caddahay isbarbardhigga Masar iyo Turki. Keen u guuraa haddaadan Soomaaliya aadan u guuraynin? Aniga taladayda Masar. Haddaad ilmaba aad wadato Masar, haddaad Qur'aan rabtana Masar, haddaad luqada Carabiga rabtana Masar, haddaad Soomaaliya u guurayn. Haddaad rabto qiraa'aadna Masar, macalimiin quality leh oo noocaa doonto, Soomaali iyo Carab intaba ka koobanna, meesha la yidhahdo Masar. Idan Masar ha laga faa'iidaysto qofka doonaya ilmihiisa biidn illahi tabaaraka wa tacaala inuu diin usoo barto. Asal Allah subxana jala jalaaluhu Ilaahay inuu dadkeena uu noo hanuuniyo, safarkan joogtada naga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.